Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak, Ilaahana gaarsiiyo soonkan soonkiisa anagoo nabad qabno, inagoo nabad qabtiin hadduu Ilaahay idmo. Waa isku soo noqonay. Meeshaan waxaa noogu jiro laba xab karoote, saddex xab basal ee barbarooni, laba xab ee tuun iyo kabsar caleen, hilibko, baradhado afar xabo aan soo jarjaranay. Maxaa lagu karin rabaa? Hee, muufo, muufo ukun aa la dhahaa. Muufadan waa ka inta afar xabo oo bura igu jirto, xaggana biyo kulul, maadaama oo digsi ku qasooyo, family badan aan nahay, maasha Allah. Meesha waxaan ku darnay 2 qaando oo sokor ah. Waxaan kusii dareynaa haddana 2 qaado oo leebita ah, qaando buuxda oo leebita ku daray, haddana haafkeeda ku darsanaynaa. Waxaa kaloo kusii darsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, qaando oo caano booro ah, mid kaleento haddana caano booro ku darsanaynaa. Marka biyihii kululaa kastoo ku qasanaynaa sidii leebitadii iyo ee kastoo yar isku dhex galaan aan suubinaynaa. Asxaabteydii, waagta si fiican u garaac, wiilka ay ugu yaraaday saadaba arkooseen sidaan isku dhex mari wixii dhan. Waxaa kaloo ka dhiman xoogaa yar oo cusbo ah, cusbadoo yarna waa ku darsanaynaa. Cusbada ka ilaawi, sorry. Markaa haafkoo yar cusbana ku dar, si fiican iskugu qas, isku dhex mari. Kadib waa ku shubanaynaa burkeeni oo kastoo yar oo sokor badan waa ku darsan kartaa. Ana hadda sokor badan ay ugu jirto, sokor yarna waa ku shuban kartaa. Biyihii kuleelkaa lagu shubaa. Intan maxaan ku shuban doonaa? Hal xabo ukun ah, maadaama ee ukunta inay halaawday u badantaa badanaa, weelka la iskaga shubsay burka kaa halaabin. Waa kaa xabadeeni ukunaa kusii qasanaynaa. Asxaabteydii, maanta waxaa la karinaa muufo casho. Wallaahi anfur markaa karsatid raashin kale lagama maba lasoo tabaayo, tanaa lagu naqsanaa. Baroobee adina waa arki doontaa. Mar walba aa biyo qasaysid oo bur qasaysidna, waxaa suubisaa biyaha kuleyl ka dhigo siduu burkaaga, maasha Allah, oo kusoo baxo. Waa kaa wax yaraa naga dhiman, burkeena uu isdhex marooya asiga dhan. Digsigan waxaa uu qasay weelasha kaleenta ay ugu yaraadeen, waxaan is dhahay kaali digsiga ku qaso suu hadhow wuu soo qamiiraa, burkii wuu soo badanaa, inuu iga daataa ka cabsaday. Burkeeni waa kaasana soft ku noqoy, waa soo dhex marinoonaa asiga dhan, wuu sii dhexgalay, maasha Allah, kusoo baxayay. Kadib maxaa la suubinaa? Yaa daboolka dhakab ku siinaa intuu ka qamiiraayo. Waxaan suubsanaynaa suugadeynii kaleenta oo arkeyni intuu kasoo qamiiraayo. Meeshaan waxaan saaranay xoogaa yaroo saliida, baaquli iskaga soo shubtay. Waxaan ku karin rabaa suugadii oo muufadii ukunta lagu cuni lahaa. Basasheena ku darsanaynaa. Haddana waxaa kusii dareynaa markay gaduudato hilibkeeni aan ku darsanaynaa, waayo hilibkiina iska soo dhaq, iska soo hagaaji, soo suubi. Basasha markay gaduudato ee fiicanta, aadna gaduud ha ka dhigin, xoogaa yar oo gaduud leh u yeel. Haddana waxaan kusii darsanaynaa hilibkeeni. Wallaahi bahashan haddaa karsatid ma ka sheekeyn kartid run ahaantii. Isku soo noqonay, hilibkeeni wuu saliidda si fiican ay ugu karkartay saa haddaba arkoosid. Waxaa ku darsanaynaa haddana saddexdii xabo oo baradhadii aan soo jarjaran oo fiifiiqan ayaan ku darsanaynaa. Waxaa ka rabaa suugo yar oo ku cuno bahashaas. Cusbadana haddaan ku daraa. Waxaan rabaa hilibka iyo cusbada iyo baradhada inay isgagalaan ee ii karan caadi ay kusoo baxdo, maasha Allah kusoo baxdo. Asxaabteydii, shalay meeshaan joogay maanta ma joogay, run ahaantii dartiina ku gaaray. Haddana maxaan kusii darsanaynaa? Wax yar oo jub ah ku darsanaynaa, daboolkeena saaranayna intuu isku soo dhexgalay isku soo noqonaynaa. Waa ka haddana baradhadii waa soo jajabtay, qaando ma gelinin. Waxaa ku darsanaynaa tuun iyo kabsar caleen oo soo tumanaya ku darsanaynaa.
Asxaabteydii, kastoo yar ha sii dhexgala, soo noqonaynaa haddana. Waa kaa tuuntii, kabsar caleentii iyo basashii, wixii dhan waa isdhexgaleen. Bahalkan galaaska biyaha qiyaastaada kugu macdahay, laakiin ani kan qiyaasteeda hadda tan waaye, maadaama intaas le ka rabo. Waa kaa biyihii way soo wadwadeen, wax ka dhiman ma lahan. Cusbadeedii, maraq jubaheedii, kabsar caleenteedii, waxeeda dhan way qabaan. Waxaa ka dhiman marka karooto yar in aan ku daro, in basashii kaleenta aan kusii daro iyo barbaroonigii in aan ku daro waaye. Asxaabteedii, maasha Allah, sidaan haddii aad u karsatid, run ahaantii waa ka sheekeyn doontaa. Basasheeni haddana kusii darsanaynaa, barbaroonigii kusii darsanaynaa. Asxaabteydii, isku day in aad adina kariso oon insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Markaad soo dhadhamisidoo karsidna, yaa ducada Muna ha loo soo rido, yaa la iloobin. Ducada waa qeybta oo noloshay ka mid tahay. Waa aragteen, maraqeyna diyaar oo noo yahay. Koley wax kaleenta ma ka dhinno, sidaana kusoo baxay. Basashii wixii dhan way kusoo huhuureen, waxba kamaba dhinno. Waa ka dejineynaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, like dhan mana ii hayo horta, taasaa u xanaaqsanahay. Like isiiya, yaa like-ta isiiya anii dhahay. Waa kaay maraqeyni yaraana. Muufada ukunaa la dhahaa, muufadan muufa ukunaa la dhahaa. Afar xab ukunaa lagu qabsanaa, shan xabaa lagu qabsanaa, si hadba ukun haddaa xasaasiya ku qabin caadi, wallaahi way anfur fiican ay kuu noqonee. Waa taasa haddaba aragtaan, kor iyo hoos sidaan gaduud ugu soo baxday. Fiidiyoyaal cusub kaleenta, asxaabteedu, waa iga filan doontiin hadduu Ilaahay idmo.